Koowaad, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka dhammaan dadka meeshan isugu yimid ee maqaamka iyo maamuuskaba leh, madax iyo culummo iyo mu'asasaad iyo rag iyo dumar iyo dhalinyaro intaba leh, adinkoo magacyadiina iyo maqaamyadiina wada leh. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadda waqtigeedu iska kooban yahay, dad badanna inay hadlaan la rabo. Waxaan uun dhowr qodob ayaanu tilmaamaynaa. Marka koowaad, runtii waa farxad aada u weyn, sharaf bayna noo tahay in munaasabad tan oo kale ah aan kasoo qayb galno oo ku magacaaban sheekheeni weynaa ee Sheekh Cumar Alfaaruuq, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Faqad kaana isman calaa musama Cumar Alfaaruuq. Ficlan waxaa loogu magac daray Cumar Alfaaruuqii hore, walikulli musama min ismihi nasiib baa la yidhahdaa. Marka ficlan sidaas uu ku sifaysnaa inuu xaqa iyo baadilka kala caddeeyo, bulshada uu kala caddeeyo, waana wuxuu kusoo caanbaxay, magaca iyo maqaamkana ku mutaystay. Intan maanta inay isugu timaado, magaciisa inay waariso, dhaxalkiisii inay waariso, uga howlgasho, waxa uu Ilaahay uu ku mudnaysiiyeyna waa midaas. Marka sharaf bay noo tahay marka koowaad inaan kasoo qayb galno. Waxaa laga yaabaa aniga fikraddan kolba heer bay soo joogtay, maanta meeshan hadda loo wada dabaaldegayay joogtaa. Mar bay mujarad fikra ahayd. Marka iyadoo mujarad fikra ah, aniga dadka ka qayb qaatay baan ka mid ahaa, oo ay dhici karto thaalithu thalaatha inaan ahaa, macnaha markaas fikradda laba ruux inay maraysay baan ogaa, aniga ruuxii saddexaad oo loo soo bandhiga aan ahaa. Marka maantana waxay joogtaa inay tahay geed weyn oo har leh oo mirihiisa goordhow in la gurto la rajaynayo. Marka dadkii hawshaa ka soo qayb qaatay ee dadaalkaas siyaabo kala duwan uga qayb qaatay, Ilaahay xasanaadka inuu maaragtay uu ka siiyo ajir ayaan rajaynaynaa, uga baryaynaa, aadna waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rumaysanahay waan la kala duwan yahay, laakiin akhuuna Maxamed Xadiis iyo israarkiisa iyo maaragtay dabagalkiisa iyo madaalnimadiisa haddaynan ahayn, waxaanay halkan ma soo gaarin. Marka aad si gaaraan isaga mahad ugu celinayaa, dhammaan ciddii ka qayb qaadatayna waa u mahad celinayaa. Taas waa intaas. Marka midda kale, Sheekh Cumar Faaruuq dee qeexid uma baahno, waa la wada yaqaanaa, wuu ka dhan yahay. Carabtu waxay dhahaan ruuxa markii wuu ka dhan yahay la leeyahay, waxay dhahdaan jabalun calaa ra'sihi ama calamun calaa ra'sihi naar way dhahaan. Waa buur dhaladeedu uu dab ka baxay ama iftiin. Marka iftiinkaas in la arki waayo cid isweydiin mayso. Marka hadda in aad la isugu sharxo uma baahno, waa la wada yaqaanaa cilmigiisii iyo adabkiisii iyo fasaaxadiisii, intaba waa la yaqaanaa. Tafsiirkuu ku caanbaxay oo Soomaalida oo dhan ay ku taqaanaa, laakiin tafsiirka oo keliya maahayn, fiqigiisa waasica ah ee marinka ah iyo fasaaxadiisa iyo siduu maaragtay jiil walba oola jaan qaadayo ee cid walba oo u timaadaba uu mid ka tirsan uu yahay ayaa kasii daray. Intaas markaan kasoo tago, ma ahayn dabcan nabta fariida min nawciha, meel cidlaa kama soo bixin Sheekh Cumar Faaruuq. Wuxuu ka mid ahaa silsila shajara ayuu qayb ka mid ahaa un. Marka walaalihiis alaima alarbacay ahaayeeno, alimaam Malik iyo alimaam Abu Xaniif iyo alimaam Shaafici iyo Axmed ibn Xambal ibn Alxambali iyo Shaafici iyo Maliki, afartaba walaalihiis bay ahaayeen. Markay magacyada aimada dhammaadeen baa marka kor loo raro Faaruuq ayaa isaga la gaadhsiiyey. Marka aabihiisna Xaaji Cabdisuldaan kaana madrasa lixaaliha, madrasuu ahaa. Lilasaf culummadeenna oo dhan guud ahaan iyo turaadkeenna iyo waxtarkeenna oo dhan ayaan diiwaangelin iyo maaragtay aan helin, maadaama dad reer guuraa oo garabrarta aan ahayn ayaa marka kutubtana geedaha intaan ku rarnaa roob ku digi jiray ama aboorka cuni jiray ama axmaaradu raran jirtay. Marka turaadkaa iska yaraa. Cala alcumuum, waxaan ka wadaa un inaan dhaho waxani wax dhedheel ku yimid ma ahayne, kaana yani faqra min silsila tawiil ayuu ahaa. Marka asaga Allah u naxariisto, Allah barakeeyo juhuuddiisa. Intii asaga culimmada u ahayd ee maaragtay wax soo bartay ama ka mirihiisa uu ka mid ahaana, Allah ayagana sidoo kale yeelo. Inta dadaalaysa ee ka shaqaynaysa, ka howlgelaysa sidii loo waarin lahaa, loo takhliidin lahaa dikradiisa, isla markaana ay tusaale ugu noqon lahayd in culimmada kaleenta ee Soomaaliyeed ee dhaxalkooda aan la diiwaan gelinin, siduu guddoomiyahaba noo sheegay akhuuna Doctor Abubakar Alkhaliifa oo isna rajul qur'aan ah ayaan maaragtay arrintaasna waa arrin fiican oo runtii mubashir ah. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.
Waxaana laga codsadayna diyaar baanu nahay, ruux walba kii cilmigiisi iyo aqoontiisi iyo wakhtigiisi iyo maalkiisi iyo maskaxdiisa ku bixinayaba si arrintaa loo hirgeliyana. Waxaan filayaa dadkan maanta inay ka qayb qaadan doona iyo inta na maqlaysaba. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu Allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.